Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sideeddaa sane aad joogteen, xisaab xidhkaa aad keenteen iyo mashaariicda aad qabateen iyo dadaalka aad samayseen, waa idinku bogaadinayaa. Mar walba hay'ad kasta, dowladda hoose, wasaarad, hay'ad kale, ciidan, maanta marxaladaynu marayno dhaqaalaheena iyo tamarteenu, mar walba intaynu qabsannay iyo baahidu mar walba in badan baa inoo dhiman oo ay tamari inoo diido. Dadka qaarkoodna aynu iska heefno oo iyagoon hubsanin waar tamar ma lahaya mise waa lagu hagraday ay canaantu badan tahay. Dowladda hoose canaanta u badan ee dowladda laga tirsadaa ayaga ku dhacda. Idinkoo waxaa dadaalay haddana waxaa hubaala inay canaan badan iyo eed badan isku dhacdo, waayo idinkaa dadkii isgaadha, danyartii iyo waxyaalihii qofka u daruuriga ahaa oo dhan baa idinka ku xidhan. Hadduu guri doonayo idinkoo idin imanaya, hadduu caafimaad baahdo idinkoo idin imanaya, haddii amni la raadiyo idinkoo idin imanaya. Magaalooyinkana way korayaan, baahiduna way badan tahay. Marka waxaa iyo waxaa guulahaad qabateen waa idinka mahadnaqaynaa. Dadkana in loo sheega wanaagsan inta badan warku gaadho, oo waxaaba laga yaabaa inaanay warbixintaasi maanta ka horow tifse aanan horta anigu u maqalba iyagoo sidaa u fasiran. Mar walba waxaa idin wanaagsan dowladaha hoose 3dii bilood, 6dii bilood ama bishiiba inaad mar xisaab xidhaa oo dabeetna dadkan idin hortaagan aad la hadashaan. Warde wixii aanu dhintana waxaasoo 15 bilyan baanu sanadkii bishii idinka qaaday Burco, intaana waanu samaynay. Xagge wax nagaga laabayn, maxaa loo qaylinaya? Dee aanu soo dadaalno. Aniga waxaan taa warbixintuna waa mid loo baahan yahay. Doorashada waxay la tahay dadku abaalka way yaqaanaa. Cid kasta ha iska hadasho, baalaha yarada social media ha washo, ina aada ugu qiimeeya qofku wuxuu qabtay. Waxaan jecelahay oon filayaa in dadkiina Togdha gobolka Togdheer ayaan dooranaya ee horada soo doorta ay idiin qiimayn doonaan hawsha aad qabatay. Muraadsare wuxuu yidhi dadka waa xabaala amaan, si aad moodaysa maaha. U fiirso qofka hawshiisa ay qabtaan dadku markay cod timaado way kala duwanayaan. Dad badan baa u qaba dadka in qabyaalad iyo lacag iyo wax lagu diidi karo maaha. Haddaad u fiirso doorashooyinka badankooda waxaa u dhacaa si practical oo dadku qiimeeyaan qofkaa la dooranaya wuxuu dalka u qabtay, iyagay naga xogaas dadku. Laakiin waxaa jirta qaacido adduunka o dhan isticmaalo oo la yidhaahdo 20 over 80. Waxaa la yidhahdaa dal kasta inta wax qabatay wax soo saarta waa 20, inta wax cuntay kusabtarka ee dhibta wadana waa 80. Haddaad qur-aanka eegto way ku jirtaa, dadka inta badan waxaa ma garanaya, dadka inta badan waxaa ma garanaya. Falsafad kastana way ku jirtaayoo had iyo jeer 20 baa wax jiya. Haddaad u fiirsataan waa qaacido caalami oo meel badan psychologiga, dhaqaalaha, injineeriyada waa lagu qiyaasay. Marka maanuufarka marka siyaasad joogo labaatanka wadaa maalinta vote-ka ee codbixinta sideedka ma riixi karaan. Waana cabsi ay qaatay dadka dimuqraadiyadda ku shaqeeya la doortay codka raadiya. Cabsi baa ku dhacda dadka wada raaligeli u wada joogso. Waxay leeyahay sideetankaa aamusanay inay yihiin kuwa hadda codka bixinaya ee aan ahayn 20kan buu qabada le TV-ga u fadhiya. Marka haddaynu ku qaldanno 20ka waynu qaldamaynaa. Anigu guriganoo qabyaana waan soo maray, Burcana waan joogi jiray 8daa sano ka hor iyo 20 iyo 30 sano ka horbana waan joogay. Anigu waxaa hubaala inaad aada iyo aad uga qabateen xagga waddooyinka magaalada Burco, inaad wax weyn ka qabateen, ciidana dafri kara mayso. Waxyaalaha kale ku darteen ee ardayda ee security-lana waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa waa idinka bogaadinaynaa, ummadduna waa idinka mahadnaqaysaa. Daba waxaa akhridinoo furateen. Waxaan kusoo koobayaa maanta iyo shalay oo nila joognay magaalada saa oo abaabshay ee dareenka soo dhaweynta ee midnimada ah ee walaaltinimada la sii xoojiyay.